Dadka qaar ba markaa guur ka hadla oo kale, qof hadduu guursanayo oo kale yidhahda guur haa, hadhow walanaya hebel waad kala hadlayso, guur baad ka hadlaysay, maxay ahayd halkaas? Marka waa privacy-ga caafimaadka ka mid tahay in qofkii la ilaaliyo sharaftiisa.
Inta badan waxay dhahdaan qofka hilib geelka cunaa amba caana geelka caba ma qaado dawadan suuxdinta oo qofkaasi isagoo caadiya la qalaa. Bal arrinta maxaa ka jira?
Haddii qofka wax la suuxiyo ama qaybta hoose la suuxiyo, qofku iska sheekeynaya. Waan anuu iskala ka sheekaysta qofka marka qaliinka ku jiro, annagaa wada sheekaysanaa. Waxaan ku yidhi saaxiibaan noqonaa dadka qaliinka ku jira. Intaa qofku marka la wada suuxiyo ee uu suuxdinta ka soo baxo, tusaale ahaan waxyaabaha ugu badan uu dareemo waxaa ka mid ah inuu yeesho xabeeb, inuu yeesho maxay ahayd holey qufac badan inuu yeesho, inuu rixaanyo badan yeesho ayaa ka mid ah.
Sicid, waxaa jira inay dadku aaminsan yihiin marka qofka qeybta qaliinka la geeyo la suuxiyo kadib in mararka qaar iyadoo qaliinkii lagu guda jiro oo qofkaasi iskaba soo kacaba.
Marka dadku waxyaabaha ugu badan aan kala kulan waxaa ka mid ah cabsida. Qofkii cabsi khayrul macquula ayuu kula imanaya. Cabsidaasi marka waxay keenaysaa wixii aad ku xisaabtamaysay marka qaliinka OT-ga la geliyo, qaliinka la geliyo, inuu qofkaasi la kulmo, aad la kulanto in dhibaato badan, tusaale ahaan inuu calaamadihii sheegaya noloshiisa oo dhan ay isbedelaan, kacaan.
marka la geliyo qaybta OT-ga amba qaliinka Nabadda wadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka oo maanta marti inoogu yahay mid ka mid a suuxiyayaasha magaalada Hargeysa oo ku shaqeeya xirfadda in dadka la suuxiyo, Siciid Maxamed Shire. Marka hore Siciid, kusoo dhawow telefishinka KF iyo barnaamijka caafimaadka iyo stuudiyaha. Soo dhawaan kule walaal.
Okay walaal Asma, aad baa u mahadsantihiin. Waan ku dhowahay barnaamijka caafimaadka iyo KF Media, aad baan u mahadsantihiin.
Siciid, balse marka hore bulshada guud ahaan ay noola fahanto, bal suuxdintu maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Suuxdintu horta marka koowaad waxa weeye waa qeyb ka mid a caafimaadka, waana fiilasha ugu badan ee iminka soo badanaya ee dadku ay bartaan. Marka markaan ka hadlayno suuxdintu waxa weeye waa iyada oo la isticmaalayo wax loo yaqaano qeyb ka mid a horta caafimaadkii. Qeybka caafimaadka ka mid a waxaa la isticmaalaa daawooyin. Daawooyinka la isticmaalaya ayaa keenaya qofkii in la suuxiyo. Markaa suuxdinta marka waxaa looga dan leeyahay waxa weeye qofkii inaan qofkii qalliin buu gelaya. Marka intaa uu qalliinka gelaya waxaa looga dan leeyahay inaan qofkii dareemin wixii loo odhan jiray xanuunka, inaanu dareemin wixii dareen ahaa ee kale ee ka ag socday. Tusaale ahaan qofkii waa la furaya, qofkii la furaya waxaa la doonayaa inaanu dareemin waxyaabaha hareerihiisa ka socda iyo wax dhibaataha inaanu dareemin. Marka suuxdintu waa qeybta ka mid a caafimaadka, waana qeybta muhiima oo inta iminka aada u muhiimsan.
Siciid, bal noocyo ma leedahay suuxdintani?
Haa, noocyo badan bay leedahay oo waxaa loo kala qaybiyaa ilaa adigu saddex qaybood oo waaweyn, wax kala laakiin qaybo kalaa soo hoos gala. Inta badan waxay naqaanaa qaybtan suuxdinta waxaa la yidhahdaa qayb general anesthesia la yidhahdaa jirta, oo general anesthesiada waxay naqaanaa Soomaali haddaynu ku sheegno waxa weeye waa in qofkii la wada suuxiyo. Qofkaa la wada suuxinayaana waxay ku xidhan tahay qaliinka nooca uu gelayo iyo halka laga qalayo ayay ku xidhnaanaysaa nooca anesthesiada la siinayo. Ta labaad waxaa la yidhahdaa regional anesthesia la yidhahdaa, oo qeyb ka mid ah ayaa jidhkii la baloo garaynaya ama la suuxinaya. Taana waxay ku xidhnaan doontaa iyana saan sheegay qaliinku noocuu yahay, qofka meesha laga qalayo iyo xaaladda qaliinku uu noqonayo iyo inta uu soconayo. Midna waxay naqaanaa waxa la yidhahdaa local baa la yidhahdaa, oo iyada area gaara ayaa la suuxin. Tusaalahaan haddii iminka qof suulkan ama far wax ka gaadhaan, dee gacantii o dhan lawada banadi maayo ee waxaa la banadayaa intan. Marka waxaa jira qeybo kale oo soo hoos gala oo procedure yar gaagaabana oo in yaroo tusaale ahaan waxa la yidhahdaa sedation oo kalea jira. Sedationku markaa waa qeyb ka hooseysa general anesthesia oo qofkii la yar seexinayo muddo yaroo kooban si aanu xanuun iyo dhibaato kale aanu dareemin. Intaasaa ugu waaweyn anesthesia qeybe.
Siciid, waxaa jirta maxaa la dhahdayey in dee dadka qofka qaliinka gelaya suuxdinta saad imika sheegtayba in xanuunkiisa aan u dareemin loo sameynayo suuxdintan. Talo faa'iideyntaa mooyaane faa'iido kale ma leedahay bal suuxdintan qofka la suuxinayo ka hor intaanu qaliinka gelin?
Intaanu qaliinka gelin waa run. Horta marka laga hadlayo anesthesiada, intaanu qaliinka gelin qofkani, qofka suuxiye ahi wuxuu isticmaalaa, waxaan isticmaalaa criteria. Criteria saddex baa loo qaybiyaa. Wax la yaqaano preoperative care oo qaliinka ka hor baan qofkii lasii daryeela. Qaliinka inta lagu guda jiro waxa loo yaqaano intraoperative care baa la yidhahdaa, oo intuu qaliinka ku guda jiray careka la siinayay.
Careka dambe waxa la yihahdaa post operative care, oo careka waxa qofka la siinaya marka uu qalliinka ka baxo ilaa inta uu qofkaasi suuxdintii kasoo wada baxayo ayaa la yihahdaa. Marka faa'iidada koowaad ay leedahay waxa weeye, number one, qofkii qalliin buu gelayaa. Kow, horta xanuunkii meesha waa laga saaraya. Xanuunka marka laga saaro, waxa la ilooshinaya, waxaan naqaanaa qofku markuu qalliin gelayo inuu cabsi fara badan dareemo, oo ay ka mid tahay inaanu dee maanta oo dhan ka warwarayo maxaa kugu dhici kara, maad ku dhiman kartaa, maad xanuun baad dareemi doontaa, ma xubnaha lagala baxay. Dadku inta badan waxaasay aaminaan, ma xubnaha lagala baxaya, ma wax kaloo dhibaataa baa lagu gaadhsiinaya qofkii. Hadduu doono, dadka qaar baan isku mid ahaynoo dee dharkan laga dhigayo iyo dee bulshadan lagu dhex qaawinayo ama dee la isticmaalayo in dee arkaya inuu ka warwaro. Marka ko waxa weeye in horta xanuunkii laga yareeyo, in warwarkii laga yareeyo. Laba, inaanu intuu qaliinka qofka ku jiro inaanu wax dhibaataa dareemin. Tusaale ahaan, inaanay wax hadday noqoto calaamadihii nolosha sheegaya, sida in BP-giisii la controlo, neefsashadiisii la controlo, wixii complication intaa qaliinku dhacayay oo inaanu ogaan. Waayo qofka suuxiyaha dhakhtarka wuxuu kaga duwan yahay, dhakhtarka waxaa laga yaabaa intaa yaruu qalayo ku koobnaada, laakiin qofka suuxiyaha wuxuu ku koobnaanaya qofkan isaga mas'uul ka noqonaya ilaa intaa waxa la siinayo, inta dhiig ka baxaysa, inta organiskiisa ama xubnaha muhiimka inta dhiig gaadhaysa, intee in leeg baa gaadhaysa, waa inuu isaga xisaabsanayo, ka fekeraya. Marka faa'iidada ay leedahay waxa weeye in xaaladihi aanu ogaan oo aanu dhibaato ogaan. Waxaana la yidhahdaa waa safe living, oo waa badbaado nololeed. Waayo haddaan qofkii aanu qaliinkii aanu suuxdin fiican helin, qofkaasi qaliinkii si fiican uguma guuleysan karo baa la yidhahdaa inta badan.
Sicid, bal wax dhibaataa ma ka iman kartaasi?
Haa, dhibaatooyin baa jira ka yimaada, oo kow waxaa ugu muhiimsan labaynu kala qaadi karaa inta badan. Tusaalaan, qofka haddii la wada suuxiyo oo kale, qofku muxuu dareemaa markuu suuxdinta ka soo baxo? Qofku marka la wada suuxiyo ee uu suuxdinta ka soo baxo, tusaale ahaan, waxyaabaha ugu badan uu dareemo waxaa ka mid ah inuu yeesho xabeeb, inuu yeesho maxay ahayd holey qufac badan, inuu yeesho, inuu rixaanyo badan yeesho ayaa ka mid ah. Talabaad, markuu qaliin ka soo baxo, mararka qaar dadka qaar waxay dareemaan xanuun oo kale, taasoo kale ayaa inta badan marka qofkii la wada suuxiyo. Haa. Talabaad, waxaa jirta qeyb la yidhahdo regionalka. Inta badan regionalku inta badan uu ka yara duwan yahay tan kale, oo iyada qofku soo jeeda ayaa yar badan lagu muda, taasaa markaa ka yara xanuun buu taana dareema. Laakiin taa qofku inta badan regionalka waxay keentaa inuu dhabar xanuun dareemo, inuu dareemo maxay ahayd holey inuu dareemo dhabar xanuun, inuu yeesho maxay ahayd holey dhiig oo kale ay meesha ku ururan haddii qofka dhaqdhaqaaq badan sameeyo ama dhowr jeer irbadii lagu suuxinayay lagu celceliyo, inuu keeno maxay ahayd holey dhiig oo kale ku furo meeshii. In marka qaar haddaan qofku dee qof training aanu hayn, training fiican haysan, inay marka qaararka qaar inuu neerfkii dhaawac garoobo ayaa inta badan ay keentaa. Dhibaatooyinkaasaa markaa ka mid.
Sicid, waxaa jira in markuu qofka la issuuxiyey amba qaliinka loo sameeyey kadib uu kasoo baxo qaliinka, in ay bulshadu ku aragto qofkaasi amba ciddii la joogtay inuu qofkaasi kala hadlayo oo wax kale ka sheekeynayo. Bal ma jirta arrintaasi?
Haa, way jirtaayo. Waxa weeye dadka ku kala duwan, daawooyinka la isticmaalay baana ku kala duwan. Inta badan dadku waxay dhahdaan suntii baa kasoo baxaysa. Marka horta waxaan bulshada u sheegaynaa inaanaan wax suna isticmaalin, ay daawooyinku yihiin wax daawooyinka aynu isticmaalnay ee caadiga ah inay yihiin. Waana wax bulshadeenu aaminsan tahay. Waxyaabaha ugu badan ee qofka lagu arkaa waxaa ka mid ah daawooyinka qaar aanu isticmaalo ayaa keena kala hadalka, hallucination baa afka qalaad loo yidhaahdaa. Marka inta badan waxay ku xidhan tahay qofka ku suuxiyey. Qofkan haddaad aragto inuu kala hadlayo, waayo qofku sirtiisii buu sheegaya. Dadka qaar baa waxay ka hadlaan dee wax u qarsoonaa oo kale, hadduu qofku mustaqbalka wax xajijeynayay ama dee familigu isku kacsanaayeen oo kale, inay ka kala warramaan oo yidhahdaan waxaasaa hebel igu sameeyey, waxaas hebel ii sameeyey iyo halkaasaa hawl ii taale. Marka haddaad aragto qofka aanu inta badan aragno, waxaan isticmaalaa daawooyin qofkii ka baabiya waxaan oo ka dejiya inta qaliinka markuu ka soo baxo kadib, intaanaan banaanka u saarin ayuu qofku yeesha calaamadahan.
Inta lagu guda jiro
Marka waxay ku xidhan tahay, waan saan sheegay, qofka ku suuxiyey. Qofka ku suuxiyey marka hadduu daawooyinkaa isaga kaa saaraya oo daawooyinku dejinaya oo dee sirtii qofka ilaa sirba qofkan, qofku sir buu kugu aaminay sooma, sirtii qofkaa la yareynaya. Dadka qaar ba markaa guur ka hadla oo kale, qof hadduu guursanayo oo kale yidhahda guuriga haa, hadhow oranaya hebel waad kala hadlayso, guur baad ka hadlaysay, maxay ahayd halkaas?
Marka waa privacy-ga caafimaadka ka mid tahay in qofkii la ilaaliyo sharaftiisii.
Sicid, waxaa jirta inay bulshada Soomaalida kusoo badanayso qaliinkan hooyada loo sameynaya CS ta la yidhaahdo, amba hooyada uur kale iyo ilmaha lasoo kala saarayo. Bal markaad sameyneysaan qaliinkaasi, qeybta suuxdinta aad sameyneysaan, maxaad hooyadaasi ku doorataan?
Horta su-aal aad u wanaagsan. Marka la eegayo hooyadan la qalayo, waa laba nafood oo way ka duwan tahay nafaha kale ee qaliinka gelaya, waayo ilmihii yaraana waxaa la doonaya in la badbaadiyo, hooyadiina in la badbaadiyo. Marka sida commonka ah iminka aad bay usoo badanaysaa. Marka anagu qofkii la yahdo waa la qalaya, qofkani xaalad loo qalaya waa xaalad emergency ah. Xaaladda emergency-ga inta badan qofka ayaa loo qalaa. Marka xaaladda emergency-ga marka loo qalayo, waxaad ku xisaabtamaysaa qofkan xaaladiisii hore ee caafimaad, nooca suuxdinta uu qaadanayo. Haddii tusaale ahaan qofkani xaaladiisa caafimaad aanay markiisi hore wanaagsanayn, ama shaybaadhadiisa iyo waxyaabihii marka laga qaaday ay wanaagsanayn, nooc gaara loo suuxiya. Haddii qofkani markaa shaybaadhadiisa iyo xaaladiisa caafimaad ay markaa wanaagsanaydna, nooc gaara ayaa loo suuxiya. Marka inta ugu badanna waxaan isticmaalaa wax loo yaqaano in dhabarka laga suuxiyo ama qeybta hoose ee hooyada la suuxiyo. Qeybta marka waxyaabaha lagu doorbido waxaa ka mid ah, number one, hooyadani waa emergency, oo hooyadani tusaale ahaan qofku marka la suuxinayo intaan qalliinka ka hor waxa laga joojiya cuntada saynu naqaano. Marka hooyadani inta badan caloosheedu ma madhna. Taa markaa haddii qofkii la wada suuxiyo, waxay keenaysaa dhibaato ah in wixii caloosheeda ku jira marka la wada suuxiyo aanay iskantaroolin, ay samabadii galaan, dabeedna dhibaato ka badan hooyadii keento. Ta labaad ee markaa aanu qeybtan dhabarka u dooranaa waxa weeye in ilmihii la badbaadiyo, waayo daawooyinkan hooyada xididka laga siinaya dabadeedna waxay u gudbayaan ilmihii, oo ilmihii bay gudbayaan. Dabadeedna ilmihii waxaa ku dhacaya in garaaciisa wadnuhu isbedelo, in naqaskiisii wax iska bedelaan, dabadeedna waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu dhintaba. Marka taasina faa'iido kale u leedahay. Waxaa kale oo inta badan aan ku dooranaa qaliinku noocuu yahay. Qaliinkan hooyada loo sameynaya wuxuu ku yaalaa sida naqaano in xundhurta hoosteeda looga sameynayo. Marka muhiimad ma keenayso, inta badan lagulama dadaalo hooyada mar haddii qaliinku xagga hoose yahay in la wada suuxiyo, haddaanay xaaladihii aan soo sheegay aanay jirin ayaa inta badan la keena. Marka waxyaabahaas inta badan hooyada aan ugu doorbidnaa qaliinkeeda.
Sicid, haddii hore Somaliland ay ku yaraayeen suuxiyayaasha aan idhaahday, bal iminka heerka Somaliland ka barayso dadka bartay xirfadan suuxin inay dadka suuxiyaan?
Horta Somaliland markii hore aad bay u yaraayeen. Dad tirsan baana joogi jiray oo la yaqaano oo fara ku tirisa, laba, saddex qof, afar qof bay ahaayeen. Maanta marka la eego Somaliland aad bay u badan yihiin. Cisbitaalada waxaa jooga cisbitaal kasta laba qof, saddex qof. Taana waxaa keenaya dadkii oo xirfadii bartay oo inta badan iminka kusoo herta Soomaalidii, waayo xirfadani waa xirfad aad u adag, waqti badan u baahan. Qofka la gelinaya ee baranayaana waa inuu ahaadaa qof marka horeba dulqaad leh, qof trainingkiisu aada u fiican yahay, qof soo jeedkiisu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa marka ku jirto xaaladan shaqadan suuxdinta inaad waqti badan soo jeedo, inaad waqti badan bukaankii dul taagnaato. Waxaa laga yaabaa qofkii aad suuxisay inay wax iska bedelaan ama qofkaasi xaalad kusoo dhacday, inaad qofka markaa adigu maanta o dhan dul taagnaato. Marka iminka Somaliland markaynu eegayno waxay maraysaa heer aada u wanaagsan, walow ay iminka jiraan dee sidii la rabay aanay gaadhin oo laakiin gobolladoo kale ay aada u yar yihiin. Laakiin marka la eego Somaliland sidii hore aad bay u dhaamaan, waana aad bay u fiican yihiin marka doorka hore la eego.
Sicid, waxaa jira in Soomaalidu ay wax aaminsan tahay weliba dhanka suuxdinta. Inta badan waxay idhahdaan qofka hilib geelka cunaa amba caana geelka caba ma qaado dawadan suuxdinta oo qofkaasi isagoo caadiya la qalaa. Bal arrinta maxaa ka jira?
Horta arrintaasi waa arrin jirta. Soomaalidana inta badan waxaynu aaminsannahay, laakiin inagu markaynu Soomaali nahay ma Afrikaba inta badan la joogo, dee wax scientific ah oo inta adduunka wax la isticmaalaa, shaygan marka laga shakiyo waa la baadhaa. Marka inagu wax caddayn horta maynaan hayn, laakiin researchyo la sameeyey iyo baaritaano la sameeyey waxaa la ogaaday qofku hadduu caanageel fara badan cabi jiray ama hilibgeel fara badan cuni jiray, waxaa laga yaabaa waqtigii aad suuxdinta loogu talagalay, tusaale ahaan 3 saacadood baynu ugu talagalnay, inay kasoo gaabato saacad iyo badh. Marka in qofku suuxi waaya waxaa keena asbaabo cayiman. Asbaabaha cayiman waxa ka mar waxay ka iman kartaa qofka, marna waxay ka iman kartaa qofkan suuxinaya, marna waxay ka iman kartaa dawada. Haddaynu ku horeyno ta qofka ka iman kartaa, qofku waxaa laga yaabaa qofkii aan xanuun dareemeyn.
Qofka oon xanuun dareemin haddii qayb waax la suuxin, inta badan waxay dhacdaa tani waax, haddii qof waax la suuxinayo, qofkii oon waaxdii xanuunba ka dareemayn ayaa wuxuu odhanaya xanuun baan dareemaya. Cabsi awgeed keenaysa shaqadan socota iyo taataabashadan lagu sameynayo inuu qofka ka baqayo ayaa keenaysa. Talabaad waxaa ka iman karta qofkan suuxinayo technique isticmaalayo iyo processku u marayo qofkan suuxdintiisa ayaa mararka qaar wax iska bedelaan. Talabaad waxaa laga yaabaa, saddexaadna waxa weeye dawada aad isticmaashay haddii ay tahay maxay ahayd tolay, dawooyinka inta badan wax la xisaabiyaa, waa la xisaabba waxaan lagu shaqeeya oo qofka wax la xisaabinayaa da'diisa, wax la xisaabinayaa miisaankiisa. Haddii aad intaad xisaabisay ay wax iska dhimaan oo ay ka dhiman yihiin, waxa weeye dawadii aad siinaysay waxba iska dhimaya. Marka taasaa keenaysa in inta badan.
Laakiin ma jirto in hilibgeel ahaa.
Laakiin haa, wax xidhiidh oo imika aynu odhan karraa ka dhexaysiin karaa caanaha geela iyo suuxdinta waxbaa iskaga jira ma jiraan, oo wax Soomaalidu imika aynu ku hayno mana jirto. Dee qof tiyaatar laga soo celiyey oo la yidhi caana geel baad cabtay ma suuxaysid. Qofku waxa laga yaabaa haddii waaxdana la suuxinayay ama qaybta hoose la suuxinayay, way suuxi weyda, waa la wada banadayay. Marka taasaa keenaysa.
Sicid, ma jirtaa bal dad gaaro aan suuxdintan qaadi karin oo kadibna qaliinka dib looga dhigo oo la odhanayo qofkaasi suuxdinta baanu qaadi karin?
Haa, way jiraan oo aad bay u badan yihiin. Waxaanay ku xidhan tahay xaaladda qofka. Tusaale ahaan qofkani haddii uu wadne xanuun aada u daran leeyahay oo wadne xanuunkiisu aada u badan yahay, waxaa inta badan la qiyaasaa faa'iidada qalliinka iyo faa'iidada qofka naftiisa la eegaya. Haddii la ogaado faa'iidada qalliinku inuu qofkan u badan yahay, dhibaato kasta ha noqotay waa la suuxinaya. Laakiin haddii la ogaado faa'iidada qalliinka uu leeyahay inay ka yar tahay faa'iidada naftiisu ay u leedahay, waxaa mar walba xoogga la saaraya qofka in naftiisa loo badbaadiyo oo qalliinka waa laga daynaya. Waayo waxaa ugu badan inta badan aanan suuxinin waa dadka xanuunada wadnaha aadka u daran qaba, oo haddii qalliinkoodu uu yahay tusaale ahaan qofkan boog dilaac buu qabaa, wadna xanuun buu leeyahay. Boog dilaacan dee waxaa ka muhiimsan wadna xanuunkiisa, waayo haddii la suuxiyo qofkan inuu ku dhintaa laga yaaba. Marka mar walba waxaad badbaadinaysaa adigu nafta qofka, xaaladda qofkay ku xidhan tahay. Marka xaaladahaasaa ka mid ah qofka hadduu stroke leeyahay, oo dadka stroke weliba daran leh, ama in maskaxdiisa aan waxba laga qaban karin oo ah dadka wadna xanuunka leh, dadkaasa inta badan aan suuxin karin.
Sicid, inagoo marana gabagabadii barnaamijkeena, bal maxaad bulshada u soo jeedinaysaa si guud ahaan, caafimaad ahaan amba qaybta suuxdinta ahaan?
Waayahay, waxaan u soo jeedin lahaa horta qodobo kooban. Waxaan u soo jeedin lahaa qofku kow inaan marka koowaad horta qalliinku uu yahay dee wax qofkii dee uu u baahan yahay oo lagu badbaadinayo. Taa badbaadinta waxa weeye dee naftiisii baa ku xidhan iyo noloshiisii baa ku xidhan. Ilaahay baa dee nolosha haya iyo wax walba, laakiin naftiisii baa ku xidhan. Dadkan caafimaadka ee markaa qalliinka sameynaya ama suuxinayaana waa dad inta badan u tababaran shaqadan ay hayaan. Marka dadku waxyaabaha ugu badan aan kala kulan waxaa ka mid ah cabsida. Qofkii cabsi khayrul macquula ayuu kula imanaya. Cabsidaasi marka waxay keenaysaa wixii aad ku xisaabtamaysay marka qalliinka OT-ga la geliyo, qalliinka la geliyo, inuu qofkaasi la kulmo, aad la kulanto in dhibaato badan, tusaale ahaan inuu calaamadihii sheegaya noloshiisa oo dhan ay isbedelaan, kacaan, qofkaasi xanuunkiiba ka bi'i waayo.
Marka la geliyo qaybtan OT-ga amba qaliinka
Marka taasaa inta badan keenta ayaa ugu muhiimsan in dadka.
Sicid, waxaa jira saad sheegtay hooyooyinka labada qaybood lagu suuxiyo qaybta dhabarka. Waxaa jira hooyooyin badan oo kadib markay qaliinka ka soo baxaan dhibaatooyinka cawda. Bal dhibaatooyinka maxaa ka mid ah, mise ma jiraanba dhibaatooyinkaas horta?
Waxaa jira hooyadu marka la suuxiyo, horta waxbaa jira hooyooyinka uurka leh ee la qalaya ay aada uga baqaan, waa irbadda. Irbadda dadka ku kala duwan, dadna way ka baqaan irbadaha, dadna kama baqaan. Marka horta dhibaato badan ma dareemaan hooyooyinku, laakiin waxyaabaha ugu badan ee hooyooyinku aan kula talin lahaa inay markay dareemaan inay aan kula talinay wax ka mid ah, number one, hooyadu waxay dareemaysaa halkii irbadda lagaga muday, waa jirkii baa la dhex gelinaya irbadaasi. Marka waxay keenaysaa inay hooyooyinka qaar dhabar xanuun ku keento ama xanuun ay dhabar kaga samayso, mararka qaar in hooyadii barar ama dhiig yar ay ku samayso meeshii. Ta ugu muhiimsan ee hooyooyinku dareemaan qalliinka kadib waa madax xanuun. Hooyooyinka qaar baa madax xanuun zaa'ida ka dareema. Marka hooyooyinka madax xanuunka ay dareemayaan, waxaan kula talin lahaa number one inay hooyooyinku isticmaalaan waxa loo yaqaano markay dareemaan madax xanuunka daawooyinka madax xanuunka loo qaato oo kale inay isticmaalaan kafayga, waxyaaba kafaygu aad buu ugu wanaagsan yahay hooyada. Laba, inay hooyadu sameyso nasasho fara badan oo aanay intaa Maxay ahayd holey ay qalliinka kadib muddada aanay shaqo badan qaban, inay nasasho qaadato. Laba, inay sameyso cabitaan fara badan. Cabitaanka faraha badan le wuxuu sameynaya inuu ka yareeyo, maxay ahayd hole, culayskii badnaa ee ay soo martay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hooyooyinku dareemaan taasaa ugu muhiimsan, madax xanuunka ay dareemaan iyo dhabar xanuunkaasi ka cawdaan. Waa intaas taasi.
Sicid, waxaa jira inay dadku aaminsan yihiin marka qofka qeybta qaliinka la geeyo, la suuxiyo kadib, in mararka qaar iyadoo qaliinkii ee lagu guda jiro oo qofkaasi iskaba soo kacaba.
Iska soo kaco.
Arrintaas ma jirtaa?
Horta way jirtaayo, dadka qaar baa waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu odhanaya hebelyaal isagoo suuxsan buu iska soo kacay. Laakiin waxay ku xidhan tahay nooca suuxdinta. Haddii qofka wax la suuxiyo ama qaybta hoose la suuxiyo, qofku iska sheekeynaya. Waan anuu iskala ka sheekaysta qofka marka qaliinka ku jiro, annagaa wada sheekaysanaa. Waxaan ku yidhi saaxiibaan noqonaa dadka qaliinka ku jira intaa. Laakiin waxaa jira qofku markuu wada suuxsan yahay oo kale inuu dhaqaaq sameeyo, taasaa inta badan dadku yidhahdaan. Laakiin soo booditaan qofkii soo boodiyey maaha. Laakiin waxaa jira markuu qofku wada suuxsan yahay dadka qaar baa dareema xanuunka. Taasna waxaa keenaya number one, daawooyinkii qofku isticmaalayay oo intii ku habbooneed qofkan ayaa ka yaraatay. Laba, waxaa ka istaagi kara ama xidhmi kara, maxay ahayd hore wixii ku waxa jira daawooyin qofkan wada suuxsan waxaa la kantaroolaa neefsashadiisa, waxaa la kantaroolaa wadnihiisa, waxaa la kantaroolaa inta dhiigga jidhkiisa isu maraysa xubnaha muhiimka tegaysa. Marka waxaa laga yaabaa daawooyinka qofka ku soconayay intaa qaliinka inay istaagaan oo kale, dabeedna uu qofkii soo boodo. Waxaa kale laga yaabaa inuu qofku qaliinkii oo lagu guda jiro markuu soo kacay ama leey wuu dhaqaaqay, in qofkaasi dee uu qaliinkiiba dheeraaday. Waxaa laga yaabaa qaliinka 3 saacadood baa loogu talagalay, 4 saacadood baa loogu talagalay, 6 saacadood buu qaatay. Khasab qofkii waxa laga yaabaa inuu suuxdinta ka baxdo. Marka daawooyinka qaliinka marka la isticmaalo, waxaa jira daawooyin qofka lagu seexiyo, daawooyin qofka maxay ahayd holey lagu kantaroolo murqihiisa. Waxaa laga yaabaa daawooyinkaas oo kale hadday ka baxaan, waqti baa mid walba lagu xisaabiya inuu qofkii sameeyo dee, iyo inuu qofkii marka qaliinka loo dhameeyo dee uu soo kiciyo. Ha, dadka qaarba
Laakiin intii aad, Saciid, ku guda jirtay xirfadan, weli ma jirtaa inuu kiis saas oo kale kugu dhaco, uu soo kacayba qofkii Muddadii loo wado qaliinka?
Ha, way jiraan. Haa, way jiraan oo inta badan dadku way soo kacaan marka qaar marka qofka xanuunkii dareemo, laakiin marka waxa la sameeyaa dib baa loogu celiyaa dawooyinkii baa dib loogu kordhiyaa intii aad marka ugu tashay dhowskiin baa loo kordhinaya, dabeedna qofkii dib isaga seexanaya. Marka waa la dareemaa qofku markaba markuu qofku xanuun dareemayo. Annagu marka waad garanaysaa qofkan inuu xanuun dareemayo. Haa, isagaan qofkii kula hadlayn wada suuxsan ayaad adigu dareemaysaa qofkan inuu xanuun dareemayo. Marka waxaa jira calaamado kuu sheegaya oo dee aad ay ka yar tahay dawadii.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caafimaadka oo maanta marti inoogu ahaa suuxiyo kamida suuxiyaasha magaalada Hargeysa, Siciid Maxamed Shire. Siciid, waa mahadsantahay sida bulshada ula wadaagtay informationkaasi, aad baa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantihiin Kayf Media iyo Asma iyo daadihiyaasha kale barnaamijkaba, waanan idiin mahadnaqaya. Aad baa umahadsantihiin.